Marka hadda la fiiriyo, darbigii cabsida waa la jebiyey oo dhalinyarada qaar badan haddana weli waxay aaminsan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, in kooxda weli nooshahay oo dhibaato loo geysan karo, ama maxaa la yidhaahdaa, in cabsida weli jirto. Adig maxaa is leedahay, dhalinyaradaas maxaa fariina u diri lahayd maanta oo aad dhihi lahayd, "War hurdada ka kaca, maxaa la yidhaahdaa, mar hore dhintee"?
Waa mahadsantaa walaalkay. Waxaa horta tusaale dadku ugu filan, qoys Soomaali ah aanan Shabaab saameynin ma jiraan. Absolute, qoys walba oo Soomaaliya damage u geystay.
Dhibaato u geystay.
Waxaa jirto dhalinyaro ayaga iska cabsadayo, ayagoo mishaaraad dowladda ka qaadan karo, haddana naftoodii u baqayo, waalidkood dheheen anigu kuuma rabi, anaa waxaa rabtid ku siinayo. Cabsi ay rabto guryahoodii lagu celiyey, oo laga yaabo galabtii inay cafeteria koob shaa kasoo cabis dheheen, meeshaas naftoodii ku waayeen. Horta kullu nafsin daa'iqatul mawt waa geeri la hurimaa, amba derbi ku jiro amba jiida taagnaaw. Adiga iyo kaas jiida taagan Ilaahay waa u simantihiin. Laakiin waxaa qurux badan qof walba oo bini aadan ah, Soomaali ah, Ilaahay karaameeye koonkan keena, waqtigiisoo dhimanaya inuu qofka si dhammaystiran xaqa uga hadlo.
Uga hadlo,
oo dhahayo, "Walaalow, adig diin iima wadide, dantaayidaana ka shaqaynaysid," because wiilasheenaas xagga jira ayaga way lunsan yihiin sida aa aaminsanahay, because ajaanibaa dul fadhido, fikir kale ku shaqaynayaan, maskaxdoodii way gadan tahay. Horta ayagana Allah soo hanuuniyo, oo dad kala maarma ma nihin, wiil abtigiisa wadanahay, ayagana Allah soo hanuuniyo.
Si fiican.
Cafiska loo fidiyin inay ka faa'iidaystaan oy dareemaan dadkasa Allah ka dhigo. Laakiin anigu waxaa qabaa ninka ay cabsi ku jirto, sariirta korkeeda malakameedka waa kuugu imaaha.
Si fiican.
Gobonimo ku dhimo.
Aad iyo aad.
At least gobonimada inay ku dhintaan oo ninkan maalin un maanta Farxaan Qaroole meel aan laga sheegaynin malaha, waa wiil yaroo dhalinyaro ah, Allah u naxariisto.
Si fiican.
Waqtigiisuu ku dhintay. Laakiin nin cabsado sariirta korkeeda iska dul fadhiya hadduu ahaa lahay, wax macnaa sooma kordhiyeen. Maanta meeqaa la dhimatay?
Nolosha macno uma lahayn.
Farxaan waqtiguu dhimanaya dad badanaa dhinteen, lamana yaqaano. At least magac iyo mansab wadankaaga oga tago adoo ummadaadii kaa dambeeyo. Aniga haddaa dhinto oo kan iga dambeeya Soomaaliga ama gabadha aniga aa dhalay ee nabad igugu nasteexay, waa u qabaa geerideeda.
Si fiican.
Jiilka idinka dambeeya unuu naxa.
Mar walba.